Daawadayaal, qaybtan oo ah qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabcanna barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo markaasi aad u xiiso badan baa idiin soo socda, oo aynu ku eegi doonno arrimo xasaasi ah islamarkaana ka jira mandaqadeena iyo dhulkeena hooyo. Ee daawadayaal qiimaha, aan ku bilaabo 23-kii Janaayo weeye, waa 2022 sanadka, waa Axad. Aan ku bilaaba ee Qaramada Midoobey ayaa waxay si rasmiya u dalbatay in baaritaan lagu sameeyo weerarkii dalalka Khaliijka ee Sacuudi Arabia uu ka mid ahay ku qaadeen xarun, laba xarumood oo midna ay ku taalla gobolka Sacda oo ay dad maxaabiista ku xareysnaayeen iyo mid ku taalla Xudeyd, oo ay ku tilmaameen in ay halkaasi ku dhinteen ilaa iyo 70 qof oo maxaabiis ahaa kadib markii diyaaradaha dagaalku ay halkaasi duqeeyeen. Arrintan ayaa waxa ay dhalatay kadib markii la sheegay in anfariir weyn uu ka dhashay kolkii loo arkay in diyaarado aan markaasi haysan jiheeye fiican iyo xog sirdoon oo gudaha ah ay iska duqeeyeen goob dad maxaabiista ku jiraan. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ninka u hadlay Stephane Dujarric, ayaa ku tilmaamay in baaritaanku uu noqdo mid la dedejiyo iyo sidoo kale mid xoogan, waa sida hadalka u dhigeen. Arrintaasi waxaa sidoo kale soo dhaweeyey hay'adaha ay kamid tahay hay'adda Doctors Without the Borders, Médecins Sans Frontières, sidoo kale loo yaqaano ama MSF hadba saa u taqaanid, taasoo ku tilmaantay in dadka halkaasi ku dhaawacmay iyagoo ay 200 ay kor dhaafayaan, sida uu sheegayo madaxa mishinka howlgalka MSF ee dalkaasi Maxamed Axmed Mahad. Mr Mahad ayaa sheegay inuu waxa uu meeshaas ku arkay ay tahay hubanti la'aan iyo foolxumo weyn meeshaas ka dhacday. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda markaasi jabhaddu haysateed la yidhaahdo Xuuthiyiinta, Taha Almutawakil, ayaa ku tilmaamay in dunida oo dhan ay u baahan yihiin inay si degdega ay uga qayb qaataan sidii loo badbaadi lahaa dadka, iyagoo sheegay in dhaawacyada halkaasi qaarkood aan waxba dalka Yemen lagaga qaban karin. Waxaanu ku tilmaamay maxaabiis weyn loo gumaaday. Dalalka Carabta ayaa dhanka kale waxay ka heleen xaqiijin oga timid xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, kaasoo uu ballan qaaday in ay ka caawinayaan iska celinta kooxda Xuuthiyiinta ee lafta dhuunta gashay ku noqotay, sida uu kusoo qoray bartiisa Twitterkaas Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxa uu sheegay in uu mar kale u cadeeyey ballanqaadka dowladda dalkaasi ay u hayso Sacuudi Arabia iyo dalalka kale uu yidhi xulufada ee gacanka Khaliijka in kor loo qaado, ayuu yidhi, awoodda iyo kartida loo leeyahay inay isdaafacaan. Taasi waxay ka dhigan tahay Maraykanku mar kale uu doonayo inuu suuqa u furo gantaalihiisa difaaca ee Patriotka, kuwaasoo dalalka Khaliijku dhowaan la sheegay inuu gabaabsi ku yihiin. Taasoo jirta ayaa dhanka kalena waxaa la sheegayaa in kooxda lagu tilmaamay kooxda ugu kakan inay khatar aada u weyn ay gelinayso, sida uu isaguna magaalada Abu Dhabi uu ka sheegay ergeyga gaarka ee Mareykanka arrimaha Yaman u qaabilsan, kaasoo isaguna deg deg u gaadhay halkaasi, Tim Lenderking, oo la kulmay Anwar Qarqaash iyo madaxa kale, ayaa dhammaantood wuxuu sheegay in Mareykanku weli uu ka didsan yahay kana dudsan yahay waxa ay sameynayaan kooxda Xuuthiyiinta uu ku tilmaamay mid halis. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna gebi ahaanba joojisay in drone laga isticmaalo dalkeeda, taasoo xitaa isticmaali jireen dadka aflaanta duuba iyo sidoo kale dadka wariyaasha iyo kuwa kale filmaanta heerka sare ah iyo weliba muuqaalada qaada. Waxaana lagu tilmaamay si arrintan loo xaqiijiyo amniga in gebi ahaanba aan la ogolayn drones halkaas ka duula. Arrimahaas oo dhan waxay ku imaanayaan iyadoo oo la sheegay in dalalka Khaliijka ay khalkhal aad u weyn ay ku jiraan. Dhowaan ayaa warbaahinta Horufadhi Media waxay ogaatay in qalab laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya uu u muuqday mid u socday dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay u muuqatay in kooxda Xuuthiyiinta laga gadi rabay, sida ay sheegeen dad kamid ah hay'adaha sirdoonka, hay'adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sida haatan waxay u egtay dalalka Carabeed ay ku liitaan dhinaca isdifaacista, xaaladooduna ay tahay mid aad iyo aad marmar ka dambaysa uga sii daraysa. Halkan nagala socota wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Bitcoin-ka, barnaamijka loo yaqaano ee dhinaca lacagta electroniga, si kale marka loo dhaqana loo yaqaano cryptocurrency, ayaa la sheegay in ay liicitaankii ugu xuma abid uu soo food saaray tan iyo bishii November. Waxaa la sheegay in 50% uu value-ga ama qiimaha lacagtaasi iyo weliba barnaamijka suuqeedu hoos u dhacay. Wararku waxay sheegayeen in sii socoshada dhinaca dhicitaanka uu usii muuqday mid 24 saac kasii daray kadib markii 8% ay liicday. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay dhowr jeer warar fake news ama wararka aan markaasi xaqiiqda ahayn ay tabiyeen dad, islamarkaana ay soo geliyeen meelaha qaarkood ay kor u qaaday lacagta, islamarkiibase ay dhulka ku dhacday. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen in ay lacagtaasi ay noqoto mid aad usii darsanaysa. Madaxii hore ee dhinaca la talinta campaignka madaxweynaha dalka Mareykanka hore, Boris Epshteyn, oo madaxweyne Trump kala tali jiray arrimahaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay qabanqaabiyeen inay wax ka bedelaan natiijadii doorashada ee gobolka Michigan, taasoo noqotay qirashadii ugu horeysay. Isagoo la hadlayay MSNBC ayuu waxa uu sheegay in ninkan oo qareen ah, oo islamarkaan la sheegay in hadalkiisa dhinaca marka uu ku hadlay uu noqon karo xataa hadal qareen yiri, ay u muuqato ayaa layidhi inuu si kasma uu u sheegay inaysan ahayn ficil dhinaca wax isdabamarinta ah. Waxay xilligii natiijada doorashadu ay adkaatay Mareykanka, markaasoo ay qoorta iskaga dhiganaayeen labada nin ee midna hadeerta uu halabsaday, midna uu markaba waddanka xukumayay, Donald Trump, 2020gii bishii November doorashadii dhacday.
Waxa ay timid, ayaa layidhi, halgan ka dhacay gobolada qaar, gaar ahaan kuwa isjallada ee swing stateka loo yaqaano, kuwaas uu kamid yahay gobolada Michigan, oo isagu natiijada dalal meelaha dalka Mareykanka xaqiijiya. Mr Boris Epshteyn waxa uu yidhi: "Annaga waxaan saan wax u wadnay waxay ahayd," ayuu yidhi, "in ay qayb ka noqoto processka waxyaalaha loo yaqaano inaan helno," ayuu yidhi, codadka dhinaca electoral college loo yaqaano, kuwaas uu ku tilmaamay in ay ahayd xoogaa qaarkood ay ka yimaadeen loolan aad u adag. Wuxuuse sheegay in ay taasi noqon karaysay wax caadi iska ah oo Maraykanka sharcigiisa aan haba yaraatee jebinaynin. Guddi heer sare ah loo baaray dhacdooyinkii loo xilsaaray inay baaraan dhacdooyinkii ka dhacay dalka Maraykanka ayaa weli sii wada xaqiijinta arrimaha qaarkood, sida ay wararku sheegayaan. Ee dalka Ethiopiana waxaa la sheegay in laga furay xarun lamid ah xarumaha dalka Turkiga oo kale laga furay ee dhinaca dadka bidaarta iska hagaajinaya. Haddii aad bidaar qabtid ama bidaar ay kugu haysatid, waxaa haatan la sheegay in suuq laga furay jaban, taasoo markii hore ka mid ahayd meelaha ugu qaalisan ee timaha lagu dabto, timaha lagu beerto dalka Ethiopia, oo ilaa iyo lacag gaadhaysa baa layidhi 14,000 ay ku bixi jirtay. Haatan waxaa la sheegayaa in ay arrintaasi ka yaraatay. Isagoo la hadlayay ninka xaruntaasi furtay BBC da, Dr Tewodros, waxa uu sheegay inay xal fiican hadeerta u heleen, sida uu sheegay, in arrintii Turkiga loo aadi jiray ama sidoo kale meelo kale. Wuxuuna sheegay in Etoobiya hadeerta ay u muuqato inay heleen adeeg faa'iido muhiim u sameynaya, ayuu yihi. Xarumahan caafimaadka lagu talaalayo timaha ayaa uu sheegay inay yihiin kuwa kasoo guray wadanka Turkiga oo iyagu halkan ka shaqeyn doona. Dad badan ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyay dhan timaha hagaajsanayeen. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa mararka qaarkood dhaliila marka timaha la beerto waxyaalo caafimaad oo ka yimaada, taasoo aan si dhaba Horfadhi Media u xaqiijin karin. Si aad halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh, xogo diblomaasiyadeed ee dunida oo dhan, daawadayaal, iyo markasta meel kastaba daawashana qiimaha leh, qaybta, daawadayaal, saddexaad Horfadhi Media TV ayaad kusoo dhawaa doontaan haddii beedmo. Sidoo kale daawashana qiimaha leh, waxaa idiin xaqiijinaya haddii beedmo in barnaamijyada Horfadhi Media ay noqon doonaan trapel barta Twitterka. Sidoo kale barnaamijyo ayaan ku qabanaa dhegeysi ah. Waxaan rabaa dabashana qiimaha inaad nagala soo qayb qataan. Dhawaanna waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kastoo hadda kadib aan ku qabano oo noqon doono on the record ama soo duubi doono haddii Ebe idmo daqiiqatay barnaamijkeeni.